Waa igu soo batay bisinkee.
Lixda wax oo la dhaho badbaadiyaasha nolosha ama life save.
Qadadayna hadda saas diyaar igu noqotay. Maxaanta jirta haddana baraf cun
la rabaa waxaasoo dhan inaa bedelaa rabaa xagaa saaran.
Saaka liisoo dhigay alaabta Shein. Saan hadda kusoo dhameysa. Magaalka oo dhan dhankaas wuu jira, xagan waa qarkiiba meesha laga baxaayo. Asalaamu calaykum, kusoo dhawa maanta iyo muuqaal kale cusub. Saa maanta ujeedaan dalada xiranahay, which means maanta roob baa noo da'aya. So maanta muuqaalkan waxaa leh vlog yaro gaaban, maalin sabti ah, roob uu da'ay, fasax ahay, shaqo aan lahayn, weekendigna ay tahay. Samar kaalee la arka maalintaas u qaatay. Marka hadda inaad dib nii celiyaa soo aragtan saakii waxaa soo qabtay.
Magaalada maaragtay xilligan cid socota malaha. Kafee baarin hadda samaysto, laba qadax oo caanaan ah, sidoo kale laba qadax kafee ah. Balakoonka u soo baxay, buuggayga awooddaasi akhrisanaya, koobkayga kafeegana waa cabaya. Cutubka la dhaho Mucjisada Aroortii 6da daqiiqo. Cutubka ugu dambeeya wuxuu kasoo hadlayay lixda wax oo la dhaho badbaadiyaasha nolosha ama life saver, oo ah inuu qofku aamuso muddo 5 daqiiqo ah, hadallo gudeed iskugula hadlo muddo 5 daqiiqo ah, wax sawirasho, yani guushiisa uu sawirto muddo 5 daqiiqo ah, jimicsi 20 daqiiqo, akhris 20 daqiiqo, wax akhris 5 daqiiqo. Lixdaa waxaa niisoo sheegay sameeya subaxda xili hore. Wallahi bilahi waa arkeysin isbedel badan baa iska arkeysin iyo idinkoo farxad iyo maxaan lahay bahalkii dareemaya, bashaash bashaash male, whatever wixii la dareemay, yani firfircooni iyo kalsooni. Yeah, adduunka oo dhan baad dareemaysaa. Wallahi bilahi waxaa noqonaysaa qof ad adag haddaa lixdaas samaysid. Hadalla negative-kana ma maqlaysid. Roobka soo batay, waxaa is dhahaya si macaan meesha wax ugu akhrisee. Buuga maanta wuxuu leeyahay maaragtay daqiiqada koowaad, sawirta idinka oo si degan usoo toosay subax kasta, si weyn u hamaansanaya oo u dhoola cadaynaya. Daqiiqada labaad, la soo baxa hadaladiina gudeed, hadallada idiin xasuusinaya awoodiina tirabeelka ah iyo howlihiina ugu mudan, cod sarena ku akhriya. Daqiiqada saddexaad, indhaha ayaad isku qabanaysaan, kadibna wax ayaad sawiranaysaan. Waxa aad sawiran kartaan sida aad dareemi doontaan marka ay hadafyadiinu idiin dhaboobaan. Daqiiqada afraad, hal daqiiqo ayaad siinaysaan inaad qortaan nimcooyinkiina aad ku mahadnaqaysaan. Daqiiqada shanaad, kadibna wax aad soo qabsanaysaan buugga kobcin nafeed ah, dabadeedna daqiiqad ayaad ku akhrinaysaan. Daqiiqada lixaad, ugu dambeyn waad kacaysaan, hal daqiiqo ayaanad dhaqdhaqaajinaysaan jidhkiina. Yani hadda dabcan waa soo koobay 6da daqiiqo wuxuu ka wada, laakiin saa ujeedaan wax waa balaaran yihiin. Daqiiqada koowaad, daqiiqada labaad, daqiiqada saddexaad, daqiiqada afraad, daqiiqada shanaad, daqiiqada lixaad way balaaran yihiin, laakiin waa soo koobay sababta anaa raba inaad si raaxo leh u akhristo niyada idinka wax ka koobanaan siinayaa. Mucjisada aroorta akhriya amana jimicsada isma keenayso. Soo hadda waxaan rabay intaanan bixin inaan laba wax sameeyo. Kow, horta inaad jimicso, xagaas alaabta ku diyaarsaday, iyo sidoo kalena waxyaabahan xagga ii saarno paintinga maaragtay inaa bedelaa rabaa, kan ku dar inaa bedelaa rabaa, waxaasoo dhan inaa bedelaa rabaa xaggaa saaran. Sumaankan waxaa ka dhigo ada hadda wixii dhan xagga ii yeelaan. So maanta waxaa rabaa xagga buluuga inaa saaro, adu darajooyinka buluuga masaxa ka wada dhigaa maanta dark nagada adi wax allaale wixii buluuga ii soo qabo. Kan waa buluug, laakiin waa fool xumo. Kan meesha maraa inaa saaro kuwa ku bilaabay 2025 bishii 10aad 31-dii. Waa kan sawir, waxaa ku qoran maanta qalbi dareen leh, fikirka dhex guuxayo. Waxaan intan aan saarayo intee xabo? Kow, labo, afar, sideeda xabo baa inaan kor saaro. Marka meesha saanaa kusoo dhameeyay waxyaabaha yararkaa saarsaaray, buluugiisana iskugu soo dhamaystay. Kaas inkastoo igaas inaa bedelo ka meeshaas, intaan kale leeyihiin, kan igaas inaa bedelo masaxlaysa ku daa, sababta ah kana xaga yaala soo iswaafaqayo laba xabo. Maybe inaa kaa bedelo ama naga hadda ma bedelo, iskaga daynaya. Hadda meeshana maaragta xabadda yarta ah diyaaradda duuleysa ayada soo saar. Adoo meesha dhan saan u eg tahay. 30 daqiiqo haystaa, dana 10-ka inaan guriga ka baxa rabaa oo saacad dabeesha fiican kusoo socdo, daqiiqo jimicsado. That's it.
Maantana waxa ka shidanta maaragtay jawi roobaad iyo socod yaa bahalahaas waa nabacahay, xayawaanada roobabka marka taa soo baxa. Oh, astaqfirullah, lugta xitaa inaa ku istaaga ka siliyoona. Hadana maaragta iska wataa yaa talada waa wataa. Waxaa taagan maaragta roobka haraa inaa ku qubaysto, dharka madooba oo soo wada xirtay. Lacala waxaa rabaa maaragta markuu roob badan hal mar ruuruf soo dhana talada kaga gambado, inta kale waxaa rabaa inaa yani isku dhigo roobka.
Haddana jawiga maanta waxay egyahay Soomaali waaga yaraan maarta xasameyn jirnaa, soo xasuusta xasameyn jiraa waaga yaraa. Daaradda ma xasuutin, soo god ma laha oo biyuhu ka baxo. Soo godkaas waa cufeyn jira, ma ogta intaa mara ku gura cufeyn jira si biyo u bixin. Soo marka daaraddu qoydo qoydo, xoogaa biyuhu bataan, waa dabaal ka dhigan jiray. Haddana waxaa maaragtay in xaaga ka baxo, aduu qarkan socod dheer baa rabaa maanta gala, aduu 10,000 iyo above baa rabaa inaan soo socdo. Saxagana sii soconaya, wada dheer waxaa iga horeysa, baf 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 ilaa luuq kalo dheer, luuqa ka dhaadheer, aduu buunto dheer xaga sare inaa usoo baxay, iyadana fiir yar oo qurux badan iga soo duubo, dan aa soo laabtaa rabaa. Ah, socodka maanta dheer yahay, annaga xitaa roobna ma istaajinayo. Mar haddaa wax maskaxda gashanno waa sameynayna ah inaan routinekeena raacnaa. Routine baa noo go-an, routineka inaan ka dhacno maaha. Ah, roob iyo baraf iyo roobkana dallada soo qaado, barafkana kaba waaweyn u soo qaado. Iyada romantic ila noqdaaba markaa dalad saa u xirto, baraf ii da'aayo, waxa la roobna da'aayo, jawi wuxuu noqdaa sida mid romantic romantic meela aragteen horta. Maaragta gurigeyga yarkaa kasoo galay roobka dalada de way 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 ay dalad waxaa xiranahay baabuur raqiis baaha igu dhicin, ha iga jabin. Maanta keliya ku rabaa, sababta annaga badanaa jaakadaha xirana, dalad ma qaadanaba. Waxaa maaragta xagaas waxaa daboolkaas maaragta hore inaa u baxo. Maanta roob wuxuu ku fiican yahay horta, alxamdulilah, ma laha maxaa la hayay dhaxan badan maanta roobka ma saasa ugu socdaa maaha. In hadduu dhaxan jiri lahaa guriga kama soo baxeen. Ninka xagaa si ordaa walaa iga nixiyay, uma jeedin, ma ogtahay? Aniga waxaa ku mashquulsan inaan wax duuduubo. Aniga hal mar waxaa maqlay wax orod isoo gala, waa naxaa, anas dhahay ma orodaa, dhiiga Afrikaanka ay kici rabo, dhaha orod Xamdi, meesha ka orod, mise nin caadi ordaya. Meesha saan u egta maaragta xalay u baxo ilaa korka ka gaarayo. Alaa korna iga qabto, saan u egta kor markii laga qabto. Fii qurux badan wallaahi. Dhinacan kalena saan u egyahay. Magaalka oo dhan dhankaas wuu jira, xagan waa qarkii meesha laga baxaayo. Aragtay, waxaana dhan waa daasad. Daasadda waxaa loo jeedaa bir waaye. Hoosteedana maaragtaa saas waa meel bannaan. Ujeedaan maaragtay, waxaan waa bir xaga laga bilaabo, waxaan ay wada taagtaageen, waxaas oo dhan waa bir. Meeshan waxaa dhinac dhinacaas ugu taaganahay gadaal maaragta, waxaa ka baqaya inuu dabaysha saa ii rito, xoog dabaysha xaga kasoo socotaa, waxaa ka baqaya inay saa ii rito meeshaan. So markaa intaa dhammaystiranaya aanan waxba igu gaarin meeshaan, dharkiina ii wada qoyeen, jaakada inta usoo baxay meesha way qoyday. Haddana waa dhaxamood intaa in ka badan bas bas. Hadda waxaa dhahay alxamdulilah, roobkan maanta dhaxan ma laha, laakiin marka cabaar socotid dhaxanta aad dareemaysa. Anna waxaa dadka durba faraha ka qabooba, ka dhaxamooda. Soo marka hadda naqsad inay guriga aado bas, inta ay u filan saacad ka badan ma joogi karo ma banaanka. Hadda markaa meeshan socday ma aanan arkayn, laakiin bahashan ma jeedin gurigeeda waan ka arkay. Waxa shimbirtan saas waxaa guri u samaysataa badda, guri ka dhex samaysataa biyaha oo la jeedaa anaa haysana biyaha ka baxdo. Roobku ay igu soo batay bisinkee. Hadaaye maaragta intaan socodka aadin waxaa sii sameeyey hilib caadi, hilib shiishiid caadi ah baa barafka biyo kasii fariisay, soo barafka iga soo dhaco. Soo hadda maanta qada xalaa qada yar fudud oo simple inaan sameysto. Qada maanta xalaa kufta iyo qudaar inaan sameeyo. Hilibka maaragta hal qaado inaan ku darsado waxaan sactarka ah, qaadada bar xoogaa toona ku darsanaya, in yar oo cusbo ah. Hilibkana cusbo badan ma qaato. Bahashan dhinacan na dhankan aadka usii yaryaran, yaryar laakiin aadka u yaryaran, inaa laba xabo basala ku hoolaa la rabaa hilibka ku darsado. Maanta waxaa dareemayaa anoo dhan bisinka degdeg iigu jira. Marka basashan dhankan aad bay u hoolmanta, dhanka kale wareegaya, dhankan waaweynka ah. Hoolitaanka hadaa ku boodaya si fiican waxay iguma jarjarayso. Mindida ku buufsiisanaya. Maxaa mindida marka hore iga rooriyey waa yaabee. Marka basasha hadda ku daraya, bad ukuna ku daraya, filbaada ku darsanaya iyo hal qaado baking powder ku daraya. Qaado asaan u buuxeen. Hadana isku wada xashaa. Waxaan saa rooti u xashaay u xashaay, xashid maahan, kelmad kale magacay kuma maskaxdeeda kuma soo dhexeyso. Yani si fiican iskugu soo walaaqaya ula jeeda. Hilibkiina waxaa sameeyay hadda markaa wixii isku soo si fiican isku soo geliyay. Saxankana soo qaatay, soo jeeda aluminium ka saaran yahay, kadib waa soo wada saaray. Laba line bii soo noqday. Haddana xaraaqa qaadada inaan saa ku dhex dhaho si xoogaa maaragtay xoogaa xiro quruxa u siiso. Then waxaa sameynayaa xabasooda soo qaadanaya, in yar baa saa korka ku dhex dhahaya.
Idin kulligiin xabasooda hilib ma ku cunteen? Dad qaarkood ay la yaabeen inay xabasooda hilib ah. Xamdi uu kaale maxaa diiday cunto soo maaha. Afiga gelinaya ilaa 10 daqiiqo. Maarta maalintii nafkulkoolinta ah roob maadaama daawan sharaab la cabaa. Hadda waxaa kusoo qaatay, kusoo riday ula jeedaa betraaf laba xabo aa soo karkariyey, ku shiito sinjibiil aa ku darsado. Danna hadhowdi baa rabaa adoo intan hadda waxaan intan labadan xabo isku soo jeedo aan miiro, kadib biyahooda xar inaa markaan miiro kadib baa inaa ku shiido, maxaa leeyahay, qare caadi ah. Dadkiinan oo caafimaadka ka shaqeeya maaragtay, commentiga wax noogu qora. Maxaa nafaqa laga helaa sharaabkan betraafka? Muxuuna casaan u yahay? Dhiiga muxuu taraa? Bal inta nooga soo jawaaba, waxna barana bara intiina wax taqaanta. Qaado ma la horaa in hadda ku daro. Xaga waxaa ku jira maaragtay qaraha niishiga. Qarahan waa qaro I think almost usbuuc taag uu igu jiray, sababta maalin hore la keenay. Waxaan rabay inaan smoothie ka samaysto oo qaraha baraf ahaan, yani markii baraf uu yahay smoothie laga sameeyo, laakiin roobka hadda dhaxanta jirta haddana baraf cun isma aqbali karo, wax iskeenaya maaha. So waxaa idhi, maxaa diidaya inaad hadda ku shiidatid betraafkaaga? Waxba isma helaya. Soo marka qudaarta aad ku jirta caadi haddana mar labaad isku soo shiidaya. Koob baa hadda ku kala shubaya kusoo baxaya. Caqligay kana hadda xaga ku xirnaa nagu galaabe laguma cabi karo. Need bahal dhaadheer ah. Kan ma aragta xaasisana kan xaga ma galo, laakiin labada waxaa ku qoran laba birta ah kan xaga, laakiin bahashan xaga ma geliso. Waxaa sameeya mahayo saacad calaa kullin taada gashanaya inta qudaarta sameynaya. Hilibkiina hadda ovenka isagana kasoo saara. Qudaarta waxay ku fiican tahay maaragta waqti badan ma qaadanayso. Waa koosto, waxay isugu jirtaa galley iyo banooni iyo basal iyo fuul. Xoogaa saliid saytuun, xoogaa khal haddana ku daraya. Inuu isku daboolaa intuu barafka ka dhacayo. Hadda waxay marka isku soo shiilmeen, basal baa kor kaga daraya. Waxaan sameynaya maaragta mayonnaise-kan waa ku daraya xoogaa. In yar baa huurinaya si basasha in yar u bislaato. Qadadayna sidaa fudud baa hadda diyaar igu noqotay, iga fiican. 30 daqiiqo dhag. Saxankaa soo qaadanaya. Waxaan rabaa dhinacan hilibka saarsado, dhinacna qudaarta. Rooti ma rabo, iga daa. Hal qaado qudaar gees ka saarsanaya. Xoogaa hilibaa soo xadana. Hal qaado maaragta waxaan cottage cheese ka dhahaa gees ka saarsanaya. Basbaas baa geeska ag dhiganaya. Koobkayga waa ku boodayaa, kan ila qurux badnaad kana soo qaatay. Kii kale waa ku booday, kana qurux badnaada. Ku sharaab dhadhamiya. Ilaahay macaana. Walahi aniga sharaabkan samaystay intiina ay daawanaysa hadda ku yaaca samaysta. Sinjibiisha ku darsada sharaabyada. Weli markaa waxyaaba hilib cunaysa moogtiin. Jirka way sii dhaqaysaa sinjibiisha. Qadadayna hadda saas diyaar igu noqotay. Talaal talaalaam. Hadda maaragtay saacadda duhuradii bay naloo gaaray. Soo xaraa maaragtay inaan wax yar sawiraa rabaa. Maalintii xilliga waxa ugu jecel inta wax sawiraayo. Kalarkan saana oo dahabi dahabiga ah, kan basaliga ah. Waxaan rabaa inaan sawiro saan kusoo baxay. Saan hadda kusoo dhameeyay sawirkii. Geedaha kor kaga dardaray, ubaxyo yaryar baa hoos u sameeyay. Labada line ma aragto si fiican loo arkeen. Waxaa ula jeedaa laba lan. Sawirkan xaggaas ka dhigay cabaraha qalalo. Adigu waxaa rabaa hadhowdi taariikhda iyo wax kale korka ka mariyo. So maanta haddaay markii socodka u socday saaka la soo dhigay alaabta Shein. So marka waxaa yidhaha aan hadda socod baa aadayaa. Dan waxaa marka guriga marka iman cunto karis baa gala, cunto karis iyo wax kale. Dan marka cuntada cunay haddana wax sawirada ku mashquulsan. Hadda maanta xilligan la gaaray boostidan waxay noqotay, waxaa la alaabtan waxay noqotay alaabta ugu sugidda badneed bay noqotay. Awal intaasoo dhan awal ani saa ma la ii keenay alaabta irida ma ii soo tagtay huruf isla markaa firiisay. Sababtan wax kale ma aha.
Sababta alaabtan alaaba saa xiiso ugu qabo maqan laba mid oo maleynayaa inay tahay kuwii dharka ciidda inay yihiin iyo inay yihiin kuwa khimaaro caadi ah iska dalbaday oo boorsooyin, labada mid oo maleynayaa. Okay, nahay waa boorsooyinkii khimaarooyinka aan dalbaday. Ninkan waa horta. Waxaan ko wuxuu ahaa ma garanayo bee. Oh, yes, waxaan waa gacmo gacanta. Markaasaan ii sheego waa boorso. Kaamarada iga dantay laakiin waxay haystay inay shidneed. Aniga marka qaarkood si dhinac maraa inay shidneed baa haystay, laakiin way daneed. So boorsadana koo soo baxday. Aniga maadaama boorsooyinka yaryarka laba xabo ka haysto, midna waxay beige khaalis ah, midna horta taa inaad tuuraan waaba nacay. So hal xabaa marka haystaa oo madow ah. So marka waxaa iri waaweynka maadaama u badan samarna hadda soo bax, xilliga labisanayana samarka ay tahay baa iri kale labiskiyaa kala kacsaday. Laba boorsaa dalbaday. So tantii kuwaasaan kusoo baxday. Shein waxay maadaama raqiis iska yahay, soo boorsooyinkeeda badanaa tayo fiican ma laha. Laakiin kuwan saan haddaa soo gadatid way fiican yihiin. Kuwan noocyadan adigu way adag yihiin. Hadday 6 bilood ku hayso waa enough. 6 bilood hadday ku hayso waa khayr, kadibna mid kale soo gado. Boorsooyinkan waxaa jeclahay hadday yaryar yihiin inay xagga ku leeyihiin maaragtay silsilada la socoto. So marka tan waxay isugu jirtaa silsilad iyo caag yar. Caag miya? Na caag ma waxaa loo jeedaa? Waxaan maxaa la horta waxaan maradan waxaan saan u adag shaag miya? Boorsadan tii labaad, boorsadan boorso u xiiso qabay. Ilaa rabbi wax fiican ay noqotay. Wala shaqa ay sugaysa. Waan yar tahay. Waxaa weystay sida tii hadda inay la eg tahay weyste, laakiin waan yar tahay. Saan u eg tahay. Tana saan u eg tahay. Iska fiican tahay nad wax xun maaha. Walba. Oh, wax yar oo cool yar baa ku leedahay. Okay, waa isla xaggan waa isla sidii tii hadda waxaas oo kale waa leedahay. Lacagta ka bixiyo waa u qalantaa. Yaa. Saan laakiin maxay tahay Shein? Laa ilaaha illa Allah. Alaha waaweyn insaanaan size khaldan dalbaday. Maxaa ku qoran? Sideed xabo, laakiin size kuma qornay. 13 x 18 centimeter. Laa ilaaha illa Allah. Bahalahan waxaa isdhahay okay hadda order kala sameeyaa. Sababta waxyaabahaas haystay kuwaas majida waaweynkaas haystay inay yihiin inaan dalbaday. Waay mise kuwan yararkana kusoo baxeen. Maxaan sameynaynaa he? Oh, kuwana kuwa ugu qurux badnaaye. Bahalaha ku jeclahay waxyaabaha gabar gabar ku dareemo. Waxyaaba yar oo cute timaha ahay bahalaha timaha laga gashto. Noocyo yar oo qurqurux badan waaye. Laba nooc oo khimaar ah, mid grey ah iyo mid brown ah. Hal xabo cambuur la socday. Aniga cambuurada waxaa jeclahay maaragtay cambuurka cambuura kala duwan yahay. Cambuuraha waxaa jira mararka qaarkood aad rabtid inaad labis labisatid yaa kuwa naag bala ka dhaca iska dhigtid iyo kuwa daily outfit ah oo casual ah oo maalin iska xiranatid. Kuwaas waxaa jeclahay marada maaragtay si xijaabka inay ii tahay, sababtoo ah waxaa dareemaa inaysan iigu dhigin hadaa socdo igu soo noqon inay iga istaagto marada. Inuu gaaban yahay laakiin amuu gaaban yahay kan. Dhererkiisa kan mid kheer sheegayo uma ekee. Hadhowdi baa arkaya. Ku jirtay oo alaabtayda ciidda kuma ii keeneen. Kaadarka ciidan subxaan Allah 20 bisha ciid isma dhow, wax yar baa ka dhiman. Hadaa kula deg deg bisha usbuucii hore ba alaab deg deg ku dalbaday, mise usbuucii haa usbuucii hore deg deg baa cabaayado iyo alaab kusoo helay iyo kabo iyo deg deg ku dalbaday. Muuqaalka maantana saasaan iigu talagalay. Haddana xamda roobka inuu hadda kacay oo hadda oo cirku waa jiiq, laakiin xoogaa qoraxda ay jirto, qorax soo baxday. So muuqaalka maanta waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Intan oo dhan haddaa soo gaarteen, like ta dhac, subscribe dhac, commentina dhac kusoo sii, idea-na iisoo dhiib next muuqaal waxyaabaha jeclaan. Inuu weydiinaya dhahay Denmark waxay ku xuntaa kasoo hadla, waxay ku fiican tahay kasoo hadla. Already waa ka buuxaan muuqaalo channelka waxyaabahaas oo dhan ka hadla ayay cunto karisa dib ugu noqda. So mar inaan mar kale kasoo hadlo. Already waa kasoo hadla, dib dib u noqda. Rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, caafimaad videogan ku daawateen, caafimaadna ku shiteen, caafimaadna ku dhamaysateen. Haddaba dadkeena intan oo dhan soo gaaray. So tani badanaa fiirsa dadka badan xamida vlogga 1 ilaa 2 daqiiqo inay joogaan, inta kala cararaan dadkaas bisinka
Wariiri baa ftada kaga jira. War dhamaystirta waxaan 10 daqiiqo maba dhameen. So markaa war hedhe, macsalaama. Idinkana baa jawiga magaaladani commentiga igu soo qorasteen ahayd maanta manii qaboweed, manii kululeed, manii dhaxmadoor waxay doontaa haata commentiga soo qora. So marka macsalaama, nabadgelyo, fi amaan.